Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan. Waqtiga Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha idiin wanaagsanaado. Kusoo dhowaada barnaamijkan tooska ah aynu ku falanqeyn doono arrimo la xidhiidha, Ilaahay ha ka kor qaade, qoyska Burco ku sugan ee ay dhibtu haysato, ee ay cuntada iyo cabitaanku ay iska bedelayaan. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan tooska ah inaan aanu ku iftiimino arrimo dhowra oo la xidhiidha dhacdadan dhowaan ka dhacday, gaar ahaan toddobaadkii ina soo dhaafay. Caawa oo habeen Jimcaah, Jimcihii hore ayay dhacdadu soo ifbaxday oo ay la ogaaday, ay dad badani ay ogaadeen. Marka insha Allah caawa in badan baynu insha Allah kala faa'iidaysan doonaa, waxyaa badan baynu muxuu ahaye aynu iska odhan doonaa. Waxaanan sugaynaa in ay saanay dadku aanay u dhaafin, dadku aanay u dhaafin waxyaabahan odhanayno, insha Allah inay ay soo dhammaystirmaan, inkastoo aanay dadku mar soo wadageli karin sababo kala duwan awgeed, shaqo iyo arrimo kale oo qof kastaaba ku mashquulsan yahay iyo ogaansha la'aan. Waxaad ila hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Mawduuca aad halkan ku arkaysaana waxa weeye waa qoyska ay cuntada iyo cabitaankuba ay iska bedelayaan ee Burco. Hordhacayaan insha Allah bilaabaya, kadibna waan dambaysiinaya arrimo aan doonayo inaan iftiimiyo. Qoyskani toddobaadkii dhaweyto ayay arrinkan aynu ogaanay oo uu soo baxay, dhexdeenna soo galay. Qoyskan mar qura ayay sheegeen inay arkeen cuntada oo isbedelaysa, cabitaanka oo isbedelaya, oo iska bedelaya saddex dhinac. Waxa weeye waa xagga dhadhanka, xagga midabka, xagga urta. Midab kale ayay yeelanaysaa, dhadhan kale, ur kale. Marka waa arrin xagga qoyska oo muxuu ahaye ku gaara oo aanay dadka kale la wadaagin iyo dadka u imanaya la wadaagin. Marka runtii arrinkiias wuxuu dadka ku noqday arrin yani argagaxle ayuu ku noqday. Dad badan way ka naxeen, qaar mucjisay ku tilmaameen, qaar sixir bay ku tilmaameen, qaar reerkii bay muxuu ahay reerkii bay eedeeyeen oo ay ku sheegeen in ay maal xaaraana ay ku dhisteen guriga, qolo kale lahayd, agoon lahayd. Arrimahaasa muxuu ahay iyaguna soo ifbaxay oo yani muxuu ahay lasla dhex qaaday ishaacaadkaas iyo kutirikuteentaas iyo dadka oo u diyaara inay muxuu ahaye, maadaama arrinku dadka mashquuliyey, wax kastoo lagu yidhaahdaana waxa weeye ways yidhaahdeen. Waxa weeye yani arrinka waxa weeye waa la dhex dabaashay dhacdada dadka reerka muxuu ahaye, waxa weeye waa la dhex dabaashay. Marka arrinku waxa weeye waa saas, waa ummad markay cunto karsato, waa dad cunto markay karsadaan iyo markay biyo soo shubtaan ay isbedelayaan. Anigu goobjoog baanu ahaa cuntadaasoo isbedelaysa oo reerka iska bedelaysa, biyahaasoo iska bedelayaan, yani intaba goobjoog baanu ahaa. Dhowr jeer waan ku laalaabtay guriga, waanan arkay cunto la bilaabay, lagu bilaabay karinteedii ilaa ay isbedelaysa, cabitaan lasoo shubay oo isbedelay. Tusaalahaan xagga muxuu ahay cabitaanka oo kale siday noqonaya, khaasatan biyahoo kale, biyaha lasoo shubaya, waa qof ka mida qoyska markuu soo shubo biyaha ama uu niyeysto inuu cabo ama iyagu isu geeyaan, ayuunba isbedelkaasi ku dhacayaan. Waxa weeye way xumbaynayaan, xumbo sidii muxuu ahaye wax xumbaynayoo kale ayuu noqonayaa, wax xumbaynayoo kale ayuu muxuu ahaye noqonayaa oo yani lagu shubay kiniinada qaar waa taqaaniino, marka biyaha lagu shubo fawaarka ah ama muxuu ahaye xumbeeya.
Sida muxuu ahay kiniinada waxaan malanaya vitamin C oo kale ayuu haban malanaya marka lagu shubo, in biyo cad lagu shubo, sida muxuu ahay uu faxfaxleeyo, kadibna muxuu ahay wax xunba u sameeyo oo saas u bedelo ayay biyuhu noqonayaan. Yani biyo soo qalayaan oo kale, inay karkarayaan oo kale. Wax kuleel horta kumaan arag, laakiin wax gudaha ka soo karaya oo kale ayay noqonayaan. Cuntaduna way isbedelaysaa xaqiiqatan. Waxa weeye waxay noqonaysaa isbedel. Ilaahay naguma keena isbedel. Yani runtii qofku yani hadday ku dhacdo waa argagaxi lahaa. Yani reerkan way dulqaad badan yihiin, way samir badan yihiin. Haddaba yani su'aalo badan baa muxuu ahay ka yimi qoyskan. Dadkii muxuu ahay way tuhmeen runtii waxyaabaha muxuu ahay anigana soo geliyey mawduuca in aan tuhumka dadka yani ay samaynayaan. Markaan arkay in reerkii muxuu ahay laga samaynayo ishaacaad iyo been, dadaan waxba galabsan la yidhahdo waxa weeye xoolahooda xaaraana, dad suuban baan ahayn, dad sidan aan ahayn. Runtii waxa weeye in dadkan muxuu ahay waxaa leh iyo dadka ay u sheegayaan inaan fahansiino, yani inaanay arrinka dhinaca ka eegin, inuu yahay dhacdadani dhacdo aan ilaa iminka muxuu ahay wax maarayna loo helin. Xataa waxaa lagu sheegaa qoyskan inay yihiin qoys suuban oo muxuu ahay marxuumaddii guriga lahayd, guriga deganeed, Ilahay u naxariiste, yani muxuu ahay ay ahayd gabadh suuban ayay ku sheegayaan dadkii yaqaanay oo ehlu khayra. Waad arkayseen waayeelkii aan waraysi ka qaadanay, ayeeyadii Shahmaad, yani iyadana yani intaasoo dhan runtii waxa weye dadka noo sheegay waxay ku tilmaamayeen dad suuban bay ku tilmaamayeen. Marka yani waxa weeye waxaan doonayaa inaad fahantaan inaanay qoyskan sida aad u malaynaysaan iyo waxa maskaxdiina kusoo dhacaya, qoraaladiina kusoo dhacayaan. Reerku waa saas, reerku xoolay muxuu ahay cuneen, reerku waxa weye waxbay dileen, reerku waxbay aaseen, reerku waxaasoo dhan yani wax xaqiiqa oo aan caddayn loo hayn ay tahay. Marka xagga malaha wanaagsan ayaynu muxuu ahay ayaynu ka qaadanayna. Haddaba mawduucii waxa weye waa lasla dhex qaaday, kamaradihii baa yimi, moobiladii baa la duubay, telefishinadii baa la duubay. Waxa weeye mar kastaba waxaad ku arkayseen baraha bulshada iyo muuqbaahiyayaasha, reerkii baa sidana, cunta isbedeshay, mar way caafimaadeen, may caafimaadin. Yani waxa weeye dadkii muxuu ahay arrin muxuu noqday muxayir, confuse, yani arrin muxuu ahay aad dadka muxuu ahay u wareeriyey ayuu noqday. Waar dadkii haddana maxaa la sheegay, way caafimaadeen, may caafimaadin, cuntadooda way hagaagtay, may hagaagin. Wararkaasa muxuu ahay runtii tadaarub, wararkaasa muxuu ahay iska hor imanaya. Say ku dhaceen wararkaasi? Waxay ku dhaceen, way jirtaa yani muxuu ahay dad baa jira dadaalay, yani oo ku dadaalay sidii ay dadkan u caafimaadi lahaayeen. Yani qur-aan bay muxuu ahay ku akhriyeen, yani waxay isku dayeen inay dadkan daaweeyaan oo ay qur-aanka ku daaweeyaan, oo hadduu sixir yahay sixirkan ay furfuraan oo ay muxuu ahay buriyaan sixirkan. Dadaal bay bixiyeen runtii. Yani markaa markay tagaan oo waxaa dhacaysa markay culimadaasi ay soo booqdaan caadi bay noqonayaan. Horta dadka caadiga ah markay soo booqdaan, shiikh iyo shiikh laama markay soo booqdaan dadku, qoyskana caadi buu noqonayaa, biyuhu caadi bay noqonayaan, cuntadu caadi bay noqonayaan. Laakiin marka laga tago iyagu muxuu ahay ismaamulaan ayay dhibtu imanaysa. Marka markay ka tagaan qoys muxuu ahay qofkii soo booqday wuxuu odhanaya waxa weeye reerkii way caafimaadeen, reerkii waxa weeye waa xaaladooda waa dhag. Kadibna muxuu ahay waxa weeye in yar kadibna waxa weeye cuntadii baa isbedelaysa, cabitaankii baa isbedelaya, dhibtu halkaasay ka timi. Warbaahintiina waxay qaadaysaa warka hore, reerkii way caafimaadeen, waa okay, haddana dhibtii way jirtaa. Marka waxaa yani laga rabay muxuu ahay warbaahinta lafteeda inay ileen dadka ku dadaalaya, waxay dadka ku dadaalaya waxa weeye sheekadu mar qura ma soo afxirmayso. Waxay u baahan tahay iyaguba laftooda ay ugu talagaleen inay yani ay eegaan oo ay halka ka daaweeyaan oo ay qodaan oo ay meel ka raadiyaan si hadduu si hadday sixir u arkaan ama sixir ku tumayaan oo ay baadhaan, kadibna ay natiijo soo saaraan. Saasaa ayaa filaya ayaa u qorshaysan. Laakiin haddana muxuu ahaye warbaahinta ayaa qayb ka qaadatay inay warka inta hore qaadato oo ay tidhaahdo muxuu ahaye waxa weeye reerkiibaa muxuu ahaye caafimaaday, iyagoo reerkii dhibtii haysa. Waynu doonaynaa inay caafimaadaan runtii. Waxa weeye waa arrin adag baa muxuu ahaye reerka sugaya, yani haysta. Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahaye inuu caafimaad siiyo. Marka warbaahintii baan muxuu ahaye hubsanayn oo qaadaysa Warkaa bulshadii usoo bandhigaysa, dadkiina dhegtooda taagan. Arrinkana dadku muxuu ahay, arrinkani waa dhacdo ay badanaaba ay Soomaalidu la socoto, inta ay baraha bulshada ku xidhiidha iyo inta kale ee yani warkuba kusoo gaadho si kale, yani dadkii dhegtii og taagan. Marka waxa weeye wax kasta oo khuraafaad kasta oo ku jira oo loo sheegay oo isaga iskaga sii jira u diyaara jira oo uu rumaysanayo, run iyo been iyo wax kastaba uu rumaysanaya haddii loo sheego. Marka dadkaas waxaa weeye tabayun la sameeyo, tarayur, ta'akud, la hubiyo, la iska hubiyo ayay ahayd. Qoyskaasi muxuu ahay caawa ugu dambeysay cashadii ay samaysteen waa isbedeshay. Maanta ayay ahayd waxaa ugu dambeeyey culimmadii soo booqatay, Ilaahay khayr ha siiye, shiikh wanaag lagu tuhmayo oo magaalada Burco ku daaweeya dadka Qur'aanka iyo dhirta, yani ariiqat rasuul sal ly slam ku daaweeya, waa Sheekh Jaamac Ismaan. Shiikhaas waxa weeye wuxuu yidhi muxuu ahay hala baadho. Waxa weeye shiikhu wuxuu astaamihii sixirka ayuu ku tilmaamay hore mar laga duubay in reerku ay leeyihiin astaamihii sixirka. Marka wuxuu yani muxuu maadaama waxaan uu yaqaano iyo muxuu ahay sixirkan yani daaweyntiisa uu yaqaano, wuxuu yidhi hala baadho. Baaritaan maalmahan ku jiray meeshii laga soo saaray iyo daaweyn Qur'aan iyo waxyaaba badan oo uu qoray baa jira shiikhu, tallaabooyin ay samaynayaan oo kullahaa waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo ku daaweynta Qur'aanka. Maanta ayay ahayd markii yani uu shiikhu muxuu ahay soo meel guriga agtiisa ah, dhinaciisa ah, ku naban guriga, gidaarka guriga, meel bannaan oo guri kale muxuu ahay dhinac kama xigo, labada dhinac dhinac baanu guri ka xigin, ayaa laga soo saaray dhagax. Badanaaba sixirka waxaan malanaya dee in la aaso saan u fahamnay. Dhagax hoostii baa meel laga qoday, waxbaa laga soo saaray. Waxyaabahaas waxay isugu jireen timo iyo masaamiir iyo lafaha yani timirta, saddex mismaar iyo saddex lafood oo timira iyo malmal iyo xildiid iyo qardhaas dalaasim ay ku qoran yihiin, waxyaabaha muxuu ahay saxaradu ay qoraan ee kufriga, waxyaabaha muujinaya gaalnimadooda. Yani si uu saaxirku sixirka u sameeyo waa inuu gaaloobaa marka hore. Waxaanay ka mid tahay dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay, oo saaxirku jinku la shaqayn maayo ilaa uu gaaloobo. Marka saaxir muslima ma jiray, waxa waa inuu kufri la yimaada, kadibna muxuu ahay waxa weeye uu shaqeeya, markaasuu ku adeecaya. Marka waxaa laga soo furay qardhaastaasaa laga soo furay waxyaabahaas ku qorqoran, xarfaha ku qorqoran, lambaraha ku qorqoran. Xarfahaasina waxaa loo ay ku tilmaameen culamadu inay talaasimtii muxuu ahay gaalnimada ahayd, tacwiidadii iyo isticaadadii weeye, iyo istijaaradii shaytaanka lagu istijaaroonaya, iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo kuwa hogaamiye jinka ayaa la magangansanayaa, ayaa muxuu ahay laga dhiganaya wax kale say kugu soo diraan ciidan kuula shaqeeya. Yani istijaaradii weeye. Ilaahayba muxuu ahay nastajiiru Allah wanacuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka waxaasaa laga helay, waxaasaa lasoo qoday sida uu sheekhu sheegay, wixiina way gubeen. Markaa sheikhu waxa weeye wuu dadaalay, Ilahay khayr ka siiyo. Laakiin kadib markii uu tegey, Ilaahay ha barakeeyo sheikha, xaaladiiba haddana muxuu ahay soo noqotay. Dhibtii reerka ayaa soo laabatay, cuntadii baa iska bedeshay cashadii caawa, cabitaankii oo ay xitaa cabitaan yani muxuu ahaa daasadda aan sawirka soo dhigay Facebookayga, daasadahan sharaabka ku jiraan, cabitaan ku jiraan ayay shubteen, way isbedeshay. Marka dhibta haysataa qoyskii weli way taagan tahay, waana taa wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay marayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu caafimaad muxuu ahaay qoyskan siiyo. Arrinkanna wuxuu u baahan yahay in la iskaashado, culimo iyo keyrkoodba in la iskaashado oo la baadho. Arrinku runtii baadhitaan buu u baahan yahay oo laga baadho dhinacyo badan, ama sixir ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto, wax kale ha noqoto, wax kaloo kimikaala xataa ha noqoto, oo ha la baadho dee, oo meel qura yaan laga eegin, meelo qura ha laga eego, meelo badan ha la baadho, wax kasta ha laga shakiyo, oo wax kasta yaan lagu la qaadan oo la odhan muxuu waxa weye waa saas. Meel kasta ka shaki, dhinac kasta ka shaki, si yani muxuu ahaa natiijo loo helo ayay u baahan tahay runtii. Wax allaale wax aan ku tilmaamno ilaa iminka ma garanayno. Sixir anigu muxuu ahay ma garan karo, yani muxuu ahay inuu sixir yahay, oo anigu muxuu ahay maba tilmaami karayo. Inuu wax kale yahayna ma tilmaami karayo. Inay dhacdo dhacdo oo saa u dhacday ayuunbaa muxuu ahay idinla wadaagi karaya. Dhacdo dhacday oo saa u dhacday oo u baahan kadib marka la baadho natiijo laga soo saaro waxa uu yahay Inuu sixir yahay iyo inuu khayrkii yahay, siday wax u jiraan, waxaanay wax dhacayo dhab u dhacaya mise waa wax kale. Waxaasoo dhan muxuaha runtii waxaynu u baahannahay in la baadho. Arrinku cibro qaadashaana weeye, arrinku cibro qaadashaa weeye oo ugub oo ku cusub Soomaali dhexdeed. Yani maan maqal anigu, haddii aad maqasheen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu qoyskan caafimaad siiyo. Waxaana intaa u raaca qoyskan dulmi loo geystay oo laga yaabaa dadka aad qaar halkan jooga caawa daawanaya inay iska falanqeeyeen oo reerkan xoolo xaaraanay cuneen, inay yidhaahdeen agoon baa guriga lahayd, agoon baa wax kule, agoon baa sidana, dhulka ay iibsadeen baa wax ka sii ahaa bay ayay odhanayaan dadka qaar. Waxba kama jiraan. Arrinkii waa la baadhay si xalaala oo yani ummadda ay isla og tahay bay reerkan muxuu ahay gurigan ku hantiyeen. Waa xaqoodii, waxa weeye waa milkigoodii. Ma aha sheekadu muxuu ahaye waxa weeye yani ma wanaagsan baanu ka qaadana, maaha sheekadu sida aad subaysaan kuwa shubayow. Waxaa kaloo la yidhi muxuu ahay xitaa waxay gaadheen heer la gaadhay in been laga sameeyo, la yidhahdo guriga hoostiisa ayay qof dileenoo ku aaseen. Waa been, waxaasina way caddaan weyda. Waxay igu darreed anoo iska jooga meel xafiiskayga iska fadhiya ayuunbaa war baa soo gaadhay, reerkii boolis baa u tegayoo marmarkii baa la jijibinaya guriga, balaadkii hoosaa la jijibinayaa, waxa weeye gabadh ay ku aaseen baa la soo saaray. Beentii ugu weyneed ay soo gaadhay aniga taasi wallahi. Yani waxa weye isla markiiba waan dareemay sida muxuu ahay loo samaynayo sheekadan. Waxa weeye walladii tawallaa kibarahu minhum. Markaa dad baa qaatay sheekada inteedii weynayd, sidii Caaisha radia Allahu canha yani been abuurka looga sameynayey Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul uu qaatay dembiga intiisa badan maadaama uu alifay sheekadan. Yani dad baa muxuu ahay runtii ku dambaabaya. Marxuumadda dhimatay Ilaahay ha u naxariiste. Ehelkeedu sheegeen in badan ayay ka cabanaysay oo ay u arkaysay inay sixran tahay, dhiban tahay. Gabadh suuban bay ahayd, saalixada oo arrimaha khayrka ka shaqaysa ayay ahayd. Marka arrinkii halkaasu marayaa Soomaaliya, waxa weeye arrinkii halkaasu maraya, qoyskan u soo duceeya inuu Allah ka kor qaado. Aan idin fahansiiyo in badanoo faahfaahin aan ilaaway, aan doonaya in idinla wadaagaan, qaarna hadda doonaan soo qorayaan, inkastoo aanan muxuu ahay arkayn iminka muxuu ahayey haddii aad qoraal ii soo qoraysaan. Maxaa dhaca haddaba qoyskan? Waxaa adigu waxaa laga yaabaa inaad idinku laftihiin muxuu ahay dee caqligiinu caqli wacan baad leedihiin oo aad kaga shaqaysiinaysaan reerkan. Haddii sidan la sameeyo maxaa la eegi lahaa? Haddii dad badanoo muxuu ahay dee baaritaanka qoraaladooda aan ku arko oo wax baadha ayaa idinku jira, waad wacan tihiin, maskaxdiinu si wacan bay u shaqaynaysaa, waanay fiican tahay inay maskaxdiinu ay shaqayso. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mida markay qoyskani ay ka maqan yihiin guriga, way dhacdo waxa weye waa laga wada kaxeeyey guriga, dad kalaa cunto ku karsaday, guriga caadi buu noqday. Way dhacday. Qoyskii markay yimaadeen way isbedeshay. Qoyskiioo jooga mararka qaarkood cuntada iyo cabitaanku caadi bay noqdaan, mararka qaarkoodna way xumaadaan, oo mar kasta cuntadu ma xumaato, mararka qaarkood iyagoo jooga ayay cunaan oo caadi noqda ka gaadhsiiyaan. Meelo kaloo la geeyey, guryo kaloo la geeyey, way dhacday. Ma isbedeshaa cuntadu mise isma bedesho? Isma bedesho. Meelo kaloo la geeyey hore haddaan iminka isbedelin, waxa weeye meelo kaloo la geeyey, guryo kaloo ay seexdeen qoyska, xubno ka mida qoyska, waxa weeye way ismay bedelin cuntooyinkoodii meelaha guryaha kale lagu siiyey, halkana lagu siinay. Weliba arrinka aan anigu u fiirsaday, marka qoyskani soo dhammaystirmo ayaa arrinkan muxuu ahaa dhacayaa baan filaya inuu ahaa inuu markuu soo dhammaystirmo aana cidiba ka maqnayn. Ma odhan karayo muxuu ahaa sixir baa loo wada qabtay, ma garan karayo in sixir loo qabtay. Dadkii ku tilmaamay inuu sixir yahay waa dadaalayaan, oo waxa weeye iyagaa inaga og, yani marka culimmada ka shaqeyso kale ku tilmaamaysa muxuu ahaa sixir inuu yahay, muxuu ahaye waxa weeye waa dadaalayaan. Waxaan arrin kale aan doonaya inaan qodob kale muxuu ahaa iftiimiyo, qodobka ah yani muxuu ahay waxay soo wacaya oo tilefoono badan badan yani muxuu ahay ayaa soo gelaya. Telefoonadaasi waxay ka hadlayeen Cabdimaaligow, shiikh bii daaweeyey reerka yidhi waan daaweeyey, telefonkiisana si waxa weeye qof baa naga xanuunsanaya, naga xanuunsanaya. Marka dad baa aad iyo aad iila soo xidhiidhay oo shiikhii doonaya, shiikhii daaweeyey. Dee mabay daaweysmine, weli ma iyaga daawoobay reerkii? Yani waxa weeye weli way xanuunsanayaan, weli cuntadii baa iska bedelaysaa, weli cabitaankii baa iska bedelaya, weli dhibtii baa jirtaa. Marka maxaan siya waxba ku kadsoomina cidna. Waxa weye Allah shaafi, Allah huwa shaafi. Yani waxa weeye, yani shiikhu isagu huwa laysa shaafi, shiikhu shaafi maaha. Halkaas waxa weeye, yani roob baynu rabnaa, iimaankeena aynu saxno, abaar baynu ku jirnaa, waxyaaba badan baa caqiidadeena ka khaldan. Ha aaminina cidna, shiikh ha aaminina inahu huwa shaafi. Allah huwa shaafi, Ilaahay baa shaafiya, daaweeyuhu waa Allah. Way jirtaa taqwadda. Hal qodob ogaada: goorma ayuu saameyn leeyahay Qur'aanka lagu akhriyayaa? Wuxuu saameyn leeyahay marka laba arrimood lala yimaado. Qofkan lagu akhriyaya inuu muslim yahay, iimaankiisuna xoogan yahay oo aaminsan yahay Qur-aanka inuu Qur-aanku wax daaweeyo, iimaanka noocaasa uu la yimaado, iyo ka akhriyaya oo la mid ah oo isaguna iimaankiisu uu xoogan yahay. Mar shiikhan akhriyaya iimaankiisu iyo taqwadiisu heerka gaarsiisan tahay ayuu Qur-aankiisuna u saameyn leeyahay. Marka kuma xidhna, yani muxuu ahaye, kuma xidhna arrimo kale, kuma xidhna cidna, cid gaarana yani muxuu ahaye ha aaminin inay ku daaweyn karayso. Atraf waaxid, alxamdulilah baa ummadihii hore isku daaweyn jirtay bas. Wax kale iminka muxuu ahaye, inaku intaasoo aayadood baa laysku daraya, aayad baa xagga laga keenaya, aayad baa laga keenaya, wakaannahu waxa weeye yani in yani muxuu ahaye si gaara yani loo tilmaamay inay wax daaweeyaan. Maaha in gaara oo wax daaweyso, Qur'aanka oo dhan baa shaafiya. Alxamdulilah qura ayaa laysku daaweyn jiray saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey jir. Alxamdulilah faqad ayaa muxuu ahaye ayaa laysku akhriyi jiray. Innagiina yani muxuu ahaye waxa weeye waxaynu aaminsannahayba dee inay dadka ay yihiin, waaba laga barakaysanayaaba. Waxaaba dhacaysaba haddii aynu saa ku soconno inay dadku muxuu ahaye dadka ay dadku muxuu ahaye dadka ay caabudaan. Arrintaas waxa weeye halisteeda ayay leedahay. Marka muxuu ahaye ka waantooma. Hal shayna muxuu ahaye mawduuca la xidhiidha, anigu waxaan u arkaa waxa la yidhaha wadaad inaanu jirin, wadaad wax la yidhaha inaanu jirin ee ay jirto. Dadku Allah waxay u kala dhow yihiin xagga taqwadda bas. Yani in akramakum cinda Allahi atqaakum. Dabaqaad diiniya ma jirto, dabaqa diiniya cid cid ka fiican ma jirto. Yani qofkaasi malbasku, labasku doono, khamiisku doonaha soo gashado, garhku doonaha la baxo, siduu doono yani muxuu ahaye ha isugu ekeysiiyo sunnaha, laakiin maaha yani muxuu ahaye yani inuu kaa taqwo badan yahay. Waxa weeye khasa maaha, malaabista maaha, malbaskaa doontaad gashanaysaa maaha. Khamiisku wax gaara oo taqwad gaara maaha dee. Waxa weeye wax dharkaaga jirkaaga asturaya haddaad gashatid oo yani muxuu ahaye asturaya oo aan cawradaada muujinayn, labis weeye. Laakiin waxa weeye dadkii waxay soo saareen wax la yidhaahdo wadaad oo ah dabaqaad diiniya, dabaqado diiniya oo ay u arkaan in uu qofkani yani muxuu adaa wadaade, adigaa sidane, adigaa sidane. Ya akhi, kulligeen wadaadeen nahay, wax wadaad la yidhaha ma jiro. Kulligeen muxuu ahay Allah waxa waynu u simannahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Halkaa miisaan baynu ku kala duwannahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yani xagga Ilaahay idinku dhow ama xagga Ilaahay muxuu ahay dee karaamo iyo wanaagga uu yahay ee loo kala sarreeya, lagu kala wanaagsan yahay, hiya taqwa, taqwa badi bas. Haa, way jiraan culimo aynu leenahay. Marka halkaa qodobna hal aynu bayaamino. War aynu yeelanno culimo, laakiin aynaan yeelan wax la yidhaha wadaado. Culimo caalimkii darajadii caalim lagu tilmaami karay marka la gaadho oo ha laysku raaco, kaasi waa caalim, waa mufti, waa xaafid, darajooyinkaas aynu samayno oo waxa weeye dadkaasi waxa weeye Qur-aanka waxa weeye oo ku tilmaaman yihiin. Bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Yani culamadaas way jiraan, laakiin waxaan jirin nidaamkan aynu nidhi muxuu ahay waxa weeye waa wadaad oo dee wadila fahmaysaa maan malanay. Wax wadaad la yidhaha ma jiraan. Kulligeen waynu simannahay maca caalimkeennu xagga Rabbi waynu simannahay, taqwada ayaynu muxuu ahay ku kala duwannahay. Aynu aamino in adigu aad isku akhridid alxamdulilah, aynu aamino inaynu isku akhrino alxamdulilah, inuu qof kugu akhriyo atraf shay, qofka kugu dhow yani muxuu ahay igu akhriya alxamdulilah faqad ku dheh. Marka waxa weeye qofka deegaankaaga jooga ee lagu tuhmayo muxuu ahay khayrka lagu tuhmayo, wanaagga lagu tuhmayo, taqwada badan lagu tuhmayo, kaasi ha kugu akhriyo. Yani muxuu ahay waxa weeye laa ba's inaad muxuu ahay aad tiraahdo way igu akhriyaya, laakiin in aad gaarsiisid xitaa kuwaa gaarsiisid darajo aanay lahayn, halis baad ku jirtaa.
Halis baad ku jirtaa, caqiidadanu halis bay ku jirtaa. Marka taas waa iftiimin. Telefoonadii baa igu batay, shiikhii wax daaweeyeenna tus, shiikhii wax daaweeyey. Yaa akhi, Allah washaafi reerkiina. Reerkiina weliba weli may daawoobinba, weli cuntadii baa isbedelaysa, cabitaankii baa isbedelaya. Reerku waxay yaalaan magaalada Burco, xaafad la yidhaahdo Octoobar. Reerku waxa weeye waa dhiban yihiin runtii. Waxaad kolley talooyin baad soo jeedinaysaan, qaar baa le reerku ha ka guuraano, guri kale ha degaan, cunto kaloo aanay lahayn iyagoo ha loo kariyo. Arrimahaasaad soo jeedinaysaan waa fikrad fiican oo ah in la tijaabiyo, waxyaaba badan la tijaabiyo oo guriga laga raro oo muxuu ahaye siyaabo badan la sameeyo. Laakiin mushkiladdan ka dhacday ee waxyaabahan ay iska hor imanayaan waxaa ka mid a ee wararkan iska hor imanayaan, iyadoo aan tijaabo la samayn oo tijaabo dhammaystiran la samayn baa waxaa soo baxaysay marba natiijo ayaa lagu dhawaaqayay, iyadoo aan waxba la horraysiino, bal halka ha lagu eego, halka ha laga eego, dhinaca ha lagu dayo, saas markay noqoto bal aynu eegna sida noqotay, markay sida noqotayna kadib bacda fatra ha la soo saaro natiijo, ama ha la yidhahdo wallahi reerkii waa daawoobeen, alxamdulilah, ama reerkii waxba waa laga qaban kari waayey. Muxuu ahay ciddii yani wax ka qabanaysa, Allahumba wax ka qaban karee, ha loo baryo, waa Allah, yani Allah loo baryo. Waxaa laga yaabaa inaan muxuu ahay arrimo badan aan ilaaway baa laga yaabaa, bani aadan baan ahay. Wixii cusub insha Allah waxa weeye waan idinla socodsiin doonaa oo halkan ayaad kala socon doontaan idinka Ilaahay. Intaas ayaan muxuu ahay dee kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idila hadlayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muuqaalkana waxaa qaadayey Siciid Maxamed Cabdi, ilayskana waxaa hayay oo ka mas-uul ahaa Xasan Yuusuf Xusein Xasan Mataan. Waad salaaman tihiin, Ilaahayna caafiyo, qoyskaana caafimaad ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.